Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadaheedba noo like gareysid si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii anagu cusub tahayna nagu soo biir, kamid noqo kumanaanka halkan nagala jaanqaado, si yani waxaa muuqaalada xigay aan kugula wadaago. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ninkii dilaagii ama dadqaatadii Haashim ahaa. Waxaad ogeedeen in Haashim ay ku socdeen wareysyo kala duwan oo weliba ilaa hadeertaan uu ku jiro xarunta waaxda dambi baarista, oo weli ku wado ninkaani maraamar iyo su-aalooyin badan la weydiinayo. Ilaa hadeertaan waaxda dambi baarista waxaan ogeyn oo noogu wardambeysay inay raadinayeen qof yani waxaa weye u kala turjumo ninkan, maadaama luuqadda uusan ka siinin shakhsiyaad bal iyaga iyo Haashim bal luuqadooda u kala yani waxaa warqaado waxyaalaha dembigan wuxuu u geystay, waxyaalaha ku kalifay, warbixino dhowr ah oo weliba hay-adaha dambi baarista ay heleen in bal ninkan ay weydiiyaan si ay uga helaan jawaabooyinka saxda isaga markaasi falka u geystay inay ku caddahayn kale. 21-kii beri ay qabsadeen waxay dambaarista already hadda waxaa baxday 4 maalin, 5 maalin iska dheh markii caawa lagu daro. Marka waxaa la leeyahay waaxay dambaarista 21-kii beri ay qabsadeen waxaa usoo hartay keliya 17 maalin. 17-kaas maalin maxay kusoo saari karaan, maadaama nambaradii ay gooni u raadinayaan ninkan wareysiye inay kasoo yani waxaa weeye ay kasoo saaraan ay rabaan? Xukunka ninkaana muxuu noqon doonaa? Waxaa jirta marka waalidiinta Deeqo oo ahayd shaksiga ugu dambeeyey oo ninkani oo ilaa haddeertaan hilibkeeda la raadinayo, uu hilibkeedii iyo waxaa weeye uu kala dhigdhigay lafaheedii oo keliya lasoo helay. Waxa ay yani ka hor hadleen saxaafadda yani waxaa weeye Isli, iyagoo sheegay Voice of Isli ay ka hor hadleen, iyagoo sheegay in xalay muuqaalka dabcan waa idiin soo gudbiyey, iyagoo yani waxaa weye kulley warbixinadii ay bixiyeen qaarkood ay ku sheegeen Haashim iyo Deeqo wax xiriiro iyaga ay og yihiin oo ka dhexeeyey inaysan jirin. Sidoo kale waxa ay inkireen, saad arkaysiin, inay dhaheen Haashim gabar annaga nagamuu soo doonin, ee dadka meelahaas waxaa kale leh yani waxaa weeye waa kuturkuteen iyo hadalkooda iyo brobagando camal ayay ku sheegeen. Laakiin xalay ayaan ka hadla muuqaalkaas, inaan kusii laabto rabo, waa dib baad usoo daawan kartaan, waad raad raaci kartaa muuqaalada aan soo geliyay. Marka halkaan kaga sii tago, reerka xalay maxay intaa kaga sii dareen? Waxay ku dareen reerka ay sheegeen inay dhaheen Haashim siduu u yani u jarjaray gabadha annaga in isagana loo jarjaraan doonaynaa. Reerka waxay kaloo codsadeen ay dhaheen Haashim haddii yani baaritaankan lagu soo helo ay ku caddaato in lagu wareejiyaan doonaynaa, oo waxaa weeye wajazaau sayi'atin inaan ku fulino ayaa rabnaa, isaga siduu wax u dilay in annagana u dilnaa rabnaa. Haddaba marka waxaan arkayay dad badan oo nagu xiran inay su-aalooyin badan isoo weydiinayeen oo ku saabsan oo ah war Haashim iyo yani waxaa weye kiiskiisi maxay keliya ugu dhex laalaabatay gabadhii Deeqo ahayd? Deeqo maxay uga weynaad saddexdii hablood? Deeqo iyadaaba ninka lugaheeda ku doonatay oo raadsatay oo ninkii inuu dilo ayadaaba raadsatay. Saddexdii hablood, Maamo Weris iyo sidoo kale waxaa weeye Nusayba iyo gabadhii Aamine ahayd, maxaa arrintooda looga aamusay? Midda kalese waalidkeeda maxay u aamusan yihiin? Waa su-aalooyin ilaa haddeertaan la isweydiinayo. Horta sida uu sheegaybo aabba Cabdi Maxamed oo ah aabbaha dhalay gabadha Nusayba, iyo sidoo kale xaajiga Maamo Weris oo isaga laftirkiisa aan arkaynay maalintii maxkamadda ninkaan loo dhaadhicinayay, waxaa weeye kolley iyo intuu hortaagnaa maxkamadda horteeda waa kii uu ka hadlay oo weliba la weydiiyo su-aalo la yidhi: maxaad yani waxaa weye ninkan aad ka yani waxaa weye isleedahay adiga waa lagu xukumi doonaa, maxaad yani waxaa weye adig ku qanacsantoo lagu samayn doonaa? Su-aalo noocaasaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: kolley aniga waxaa yani aan u mahad celinayaa Ilaahi waa marka koowaade, marka labaad waxay mahadoo dhan waxaa weye xaggiisa Ilaahay markay ahaatay kadib waxaan u mahad celinaya uu leeyahay in yani aan dhaho dadka yani arrintaani soo qabtay oo waaxda dambaarista ciidamada booliska iyo waxaa weye kolley xildhibaanka xaafadda iyo dad badan oo arrintan ku howlanaa, shacabka guud ee Soomaaliyeed oo arrintaani ku howlanaa ayaan u mahad celinaya uu yidhi. Kadib waxaan ka warsugaya uu dhahay maxkamadda iyo sida hadeertaan lagu qanacsan yahay. Reerkaas horta warkoodi waan garanay oo meel laga galo iyo meel laga baxay samaysteen, waayo waxay arrintii oo dhan u daayeen waxay dambaarista, maadaama ninkaan ay gacanta iyaga hadda ku hayaan oo xarun dambaarista u joogo, iyagaa laga rabaa ninkan waxay ku qaadi lahaayeen inay sheegaan. Laakiin waddanka maadaama sharcigiisa aan ognahay inuusan ahayn yani annafsu binafs uusan ahayn, yani dil iyo dil in lagu argudo uusan ahayn, dadkii haddeertaan wax laga dilay weli kuma qanacsana marka in Haashim xabsi lagu sii hayo, su-aalooyin lagu weydiiyo, la bunbuuniyo, social media in muddo uu ka socdo.
Ma ay rabaan. Haddaba maxay ku qanacsan yihin marka? Waxay leeyihin, waxaan ku qanacsannahay Haashim siduu wax u jarjaray ha loo jarjaro. Horta kolley reerka Maamwaris iyo faamilkeeda weli maysan dhihin arrintan, kamaysan hadlin, laakiin Deeqo iyo reerkooda ayaa hadeertaan waxay ka hadlayaan oo ay leeyihiin, waxaan rabnaa ninkan siduu asaga wax u jarjaray in loo jarjaro isagana. Laakiin waxaana yeelaynin kolley dalka hadda aan ku nool nahay, dalka Kenya, inaysan ogolaanaynin marnabo, aysan yani waxaa weeye aysan dhacaynin in ninkan siduu asaga wax u dilay in loo dilo. Waxa keliya oo fudud waxay tahay in xabsi la dhigayo. Xabsigana muddadiisa waxaa weye aan ognahay, haddii yani waxaa weye madaxweynaha hadda joogo intuu baxo, madaxweyne kale u yimaado, in yani waxa weye iska husdaana la dhahayo warkac magaalada qabo, kadibna Soomaalidii dhexdeeda ayay ka dhex tolanaysaa. Haddaba marka waxaa jirto aragti kale oo shacabka Soomaaliyeed ay soo jeedeen oo ay leeyihiin, waxaan doonaynaa in ninkaani dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo, maadaama aan ognahay dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya xiriir dheer oo ka dhexeeyo, qoto dheer, oo weliba arrimaha noocaan oo kale ah ay in badan iyaga laftirkooda iska kaashadaan. Waxaa la leeyahay marka ninkan dowladda Soomaaliya ha lagu wareejiyo, shuutaha loo geeyo, isagaa xukumayo ninkan. Isla markaa yani waxaa weeye maxkamadda in la saaro, cadeymi lagu keenabo, isla markaa iyada waxaa laga sii yani maxkamadda waxay ku xukumaysaa dil toogasho ah. Markaasna cid qabiil iyo waxaa weye afaaro ku difaacayso ma ay dhici doonto sida haddeertan dadkay codsanayaan. Kolley ninkan warta waaxid baarista waxay sheegeen intay yani waxaa baaritaanka ay wadeen sharciga ninkani inuu ku goostay si yani waxaa weeye qalad ah, si yani sharci darro ah inuu ku goostay sharciga, weliba isagoona luuqad iyo lahjad midna aan aqoonin ayuu iska goostay. Haddaba marka ninkan waxaa la leeyahay dad buu la shaqeynayay, oo weliba sida la sheegay oo hadda iskuol buu ka ahaa darawal. Iskuulka laftirkiisa waxyaala ku shaqeynaya documentary ayaa la weydiinayaa, waayo nin aanan luuqad aqoonin sidee u shaqaalaysiisin? Ciyaalka qaar waxaa jiro aanan luuqad Soomaaliya ku hadlin oo yani la doonayo in ninkaan ay is afahmaan, sidee isku fahmayan? Waa su-aalooyinka la isweydiinaya. Marka kolley ma naqaano, waaxay dambaarista ayaa arrintaas weli baaritaanay ku wadaa oo weliba laleeyahay ninkan arrimo kalea ku hoos duugan. Sidoo kale waxaa soo baxayo in Haashim gebi ahaanba la sheegay in waxaa weeye uu ka ganacsado xubnaha haweenka kuwooda ugu muhiimsan, sida keliyaha iyo beerkii la sheegay. Waxaana la leeyahay waxaa arrintaasi baaritaan dheer ku sameeyey Soomaalida qaar ka mid ah ayaa waxay soo saareen, la yidhi, in sida hadda muuqaalka halkan kula wadaago oo kale gabar uu gaaris ku qabay inuu dilay in la sheegay Haashim, oo weliba caruur u dhashay uu intuu dilay kadibna xubnaheeda qaar ka mid ah inuu la baxay ayaa yani waxaa weye ay dad saaka waxaa muuqaalka idinla wadaagay hore in yani waxaa weeye aad ku dhex maqlayseen, oo weliba dadka sida ay nala wadaageen ay ahayd. Marka waxaad dareemi kartaa marka Haashim in yani dembiyada uu galay inay yihiin tirbeel. Haddaba marka tirbeel ha ahaadane, maxaa laga doonayaa marka dowladda? Waxaa laga doonayaa in ninkan gebi ahaanbo waxaa weeye sharciga tooskay ku qanacsan dadkan in la mariyo. Haddaba marka sidee lagu marin doonaa? Marka waa su-aal ayadna in yani jawaabteeda la doonaya. Marka waxaa lagu marin karaa dowladda ninkan dowladda Kenya gacanta ku hayso, baaritaanay samayso, faylkii ay ka diyaarisay isagaba intay wada gudbiso, ninka ha isdhaafiso, dalka Soomaaliya ha geyso, kadibna yani waxaa weeye ha loo ogolaado dadkan si ay ku qanacsan yihiin in loo yeelo. Aabbihii miskiinka ahaa ee weliba xaaskiisii gabadhiisa laga dilay ilaa hadeertaan aad buu u fikiraya, ilaa hadeertaan aad buu yani waxaa weeye tacaaw iyo waxaa ka muuqdo dhibaato badan baa ka muuqato. Marka waxaan leeyahay kolley ninkan weli yani waxaa weeye shacbiyadii uu dulmiga uu ka geystay oo weliba uu dhibaateeyey weli ma ay qanacsano. Waa la hayaa, baaritaanaa la raadinaya, weli kuma ay qanacsano. Waxay ku qanacsan yihiin keliya Haashim dembiga wuu galay, waana yani waxaa weye waa laga jaa-isiinaya, jaa-isada waa laga marinaya ayay dadka dhan ku qanacsan yihiin. Kolley malayn maayo sida qof walba ku qanacsan in loo yeeli doono. Bal muuqaalada xigo ayaa idinla wadaagi doonaa. Haashim kolley baaritaanaha ku socdo, waxay yani xarunta baaristu hadda hadeertan ku jira. Sidoo kale baaritaanada qaar kamid a hadeertan waa la kafaagareeyey, wayna yani waxaa weeye underway kulli yani waxaa weye ay yihiin oo waddaday kusoo jiraan. Marka waa idinla wadaagi doonaa kolley wixii xoogo halkaas kasoo kordho. Muuqaaladii xigo ayaan jeclahay in halkan kula wadaago, halkan nagala sii socon kuleeyahay. Aad baad mahadsantihiin,